Taliyii hore ee ciidamada milatariga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, ayaa markii ugu horreysay waraysi khaasa uu siiyey telefishinka Horn Cable TV isagoo ku sugan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, waxa uu ku sheegay oo faahfaahin kaga bixiyey sababta keentay in caasimadda Hargeysa uu socdal ku yimaado. Waxa uu sheegay in kulan ula qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Taliyaha oo ka hadlaya ujeedada socdalkiisa waxa uu yidhi:
Iminka laba walxaad ba oo u imid. Ama aan saddex ku dhaho. Waa marka horeysa horta Hiroshima inaan mar kale arko say u taallo waa rabay.
Sida magaaladii la burburiyey, la baadiyey, loo galay.
Bal siday noqotay waa rabay. Alxamdulilaah, waa weynaatay, waa dhisantay, waa kanaa. Laba problemo yaryaray qabtaa, biyo iyo wadooyin labadaasay qabtaa. Laba biyihii waa soo socdana la igu yiri de ma aqaan runayba waxay tahay. Labadaas hadday xaliso, it's okay, waa magaalo weyn oo caasimada, laakiin labadaas intay taagan yihiin waa waxbaa kala dhiman. Taas miday ahayd. Midda labaadna waxay ahayd gabar aan dhalaa halka lagu guursaday, inantaasna inaan arooskeeda ka qayb galo.
inaad arooskeeda timaado Cid may iska aragteen xukuumadda Somaliland iyo dowladda?
Ha, midka meesha u sarreysaan tegey, madaxweynahaas aragna. Daraad baan u tegey.
Maxaa lagu xidhi waaye?
Maya, aniga halkan fiiri, adinkan intiinaanu jirin ayaan anigu reer Hargeysa ahaa, waa layga yaqaan. Midda kalena hadde kolleyba waa la ogyahay inaan haatan anigu marna aan meeshaan xumaanteeda ka shaqeyn iyo dagaalkeeda iyo al contrario. Maaragtay, Maxamed Siyaad waxyaalihii uu buulka ii geliyay waxaa kamid ahaa dareenkii aan qabay oo halka ka qabay.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya, sidoo kale waxa uu si kulul cambaareeyey qaabkii madaxweynaha dalka Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigay, u buunbuuniyey taariikhda Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Jenaraalka ka hadlaya waxa uu yidhi:
Nin la dhihi jira Samantar ayaa dhintay. Xamar baa laga soo, meeshii Washington baa laga soo qaaday, Xamar baa la keenay. Waxaa la yidhi waa geesigii qaranka, hero, national hero. Garanaysaa, way ka sheekeeyeen kuwa saraakiilaha meesha inta lasoo fariisayo waxa la waxay ogyaan la arag. Waxay ka sheekeeyeen aqoontiisii iyo geesinimadiisii. Xaggee geesinimadee? Laa ilaaha ila Allah, maba yaqaanin wax. Hero baa laga dhigay. Meeshii xaruntii xoogga dalka lagu aaso. Ninkan Xasan Sheekh la yihahdaa wata, garanaysaa, nonsolo inuu ma ahan oo keliya inuu maaragtay been buunbuuninayey oo been buunbuuninayay ee wuxuu ku tacadiyey oo meel uga dhacay dadkii uu ninkaasi dhibaateeyey. Intuu hab weynaatay ayuu meel uga dhacay. Aniga kuu sheegay, waa ninka qaranka dumiyey.
Waraysigan oo dheer waxa uu qayb ka yahay barnaamijka ka baxa telefishinka Horn Cable TV ee Xusureeb, waxaana soo saaray wariye Maxamuud Cabdi Ducaale, waxaana ku daawan doontaan maalmaha soo socda isagoo dhammaystiran.